Beelaha Hawiye oo maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga arinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oona ku dhawaaqay in maamul goboleed loo sameynayo gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray warkani.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye, waxaana shirkan ujeedkiisu ahaa midnimada iyo iscafinta beelweynta Hawiye. Waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, waxaana si weyn looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin maqaamka gobolka Banaadir. Shirkan dadkii hadallada ka jeediyey oo u badnaa odayaal dhaqan ayaa intooda badan ku dheeraaday muhiimadda xilligan dowladda federaalk Soomaaliya looga fadhiyo in gobolka Banaadir u sameyso maamul goboleed.
Soomaali deeqaysa doorashada ay noqoto mid xalaala oo loo dhow yahay waa Soomaali deeqaysa wax kastoo ay soo martaba. Dadka reer Muqdishona waxay ku oo dhibaatadii gaarta uga samir karaan inay dhacdo doorasho loo siman yahay.
Ujeeddadu maahan in reer hebel iyo reer hebel iyo midna maahan. Kursiga ninkaa u dooranay waxaan rabaa sidii aan shalay ugu doornoo sharafkayna uga tagaan rabaa ama ku soo noqdo.
Waxaa kaloo rabnaa aanan ka aalayno cod dheer ku sheegayna gobolka Banaadir dhibaatada ka jirta looma dul qaadan karo. Gobolka Banaadir dikireeta madaxtooyada ka soo baxday laguma maamuli karo, laguma noolaa karo, kuma dhismi karo, horumarna kuma gaari karo. Gobolka Banaadir waxaan rabnaa isagoona uu islahaado. Waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asaga uu leeyahay oo ka shaqeeya gobolka Banaadir inay dhisaan, inuu ka soo baxo shirkaan haddii Ilaahay idmo.
Ogolaada doorashadooda, ogola maamul goboleedyada, siyaasiyiinta musharaxiinta ah, dadka shacabka oo ergada ka imaanayaan doorasho isla ogola oo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo cid kale looma dooran, dadka kale waa la magacaabay, wasagaa magacaabay inta badan. Waqtigii baarlamaankuna waa dhacay oo xasaanada ay wax ku hagaan hadda kabacdi male.
Gudoomiyaha Golaha Siyaasadda Mudulood Cabdulqaadir Yalaxow Heraabe ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo maqaamka gobolka Banaadir.
Mudanayaal iyo marweydii, shirkan waxaa laga doonayaa inuu u istaago soona dhiciyo matalaadda iyo xuquuqda kale oo ka maqan shacabka ku nool gobolka Banaadir, wuxuuna waaqaca diidayaa in shacab ka badan 3 milyan loo diiday in ay helaan matalaadii labada aqal ka koobnaa. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ka sii dhammaanayo dulqaadkii, waxayna diyaar u yihiin in ay maamul goboleedkooda dhistaan. Waxaana dhawaan la soo saari doonaa guddi gaar ah ee maamul u samaynta dowlad goboleedka Banaadir haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkan oo maanta intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin midnimada iyo iscafinta beelaha Hawiye ayaa waxaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyada, waxaana saxaafadda la wadaagay Maxamed Axmed.
Kadib markii la arkay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin: 1, matalaad la'aanta gobolka Banaadir; 2, amni darrada baahsan ee dalka ka jirta; 3, cadaalad darrada hay'adaha garsoorka; 4, xadgudubyada ka dhex jira ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah; 5, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhashay doorashada aan la isku raacsanayn. Waxaa shir isugu yimid waxgarad kala duwan ee beelweynta Hawiye taariikhdu markay ahayd 5-ta bisha koowaad 21-da oo ah maanta, laguna qabtay Hotel Afrique, kaasoo lagu lafaguray arrimaha aan kor ku soo sheegnay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.